Ahaan kaloo xagga ayaan shaqada ku bilaabay tan marka ay garaafeeyeen.
Oxygen ku jiray ismaa.
Meel ay ka dilaacday.
Soomaalida markay joogta xataa waa soo saaraysa.
Khamriga?
Aa. Waa la dhoofinaya, waxaa dowladdaa gadaysa, banaankaa loo dhoofinaya.
Gudaha dalka ma lagu isticmaali jiray?
Aa. Alkulista waa naga batay markaas.
Meeqa sana ka shaqaynaysa adiga?
Ani 10 iyo gogo.
Ya.
10 iyo gogo.
10 sana ka shaqaynaysa. Waxaan idinkala soo hadlayaa warshaddii caanka ahayd ee sonkorta ee degmada Jowhar ee Isnaay. Sida idiin muuqata, dayac xoogan ayaa ka muuqda. Birihii warshadda waa la furfurtay, sidoo kale dhagxaantii shubka ahaa dadka ayaa jebiyey si ay uga helaan kaarikooyin.
Khamrigii markii la sameynayo, distaladii di waxaa la dhihi jiray oo baasha lagu cabayo, naagaa jiraan oo ku takhasusi oo suubinayo xataa khamriga naagasa. Waxaa laga samayn jiray suufka mar la waxee oo la keediyo, mar oo biyo la khamiiriyo oo la waxee oo la adkeeyo oo khamiir laga dhigo, biya meel la dhigo ayaa daawooyin ayaa yaaleen lagu daray, daawadaas lagu daray, sidaasaa khamri ku noqonaysa.
Waxaana loo sheegay warshaddan in ay soo saari jirtay wax soo saar 2000 oo kintaal ka badan maalintii markii ay shaqaynaysay.
Waxaan soo gaaray aniga warshadda iyadoo soo saaraysa 2000 loor oo diilan gaduud ah, loorarkan waaweyn oo diilan gaduudka, 2000 oo loor ayadoo soo saarayso yoonkii sokor ah, ayadoo soo saarayso yaan aan maqli jiray.
Sidoo kale waxa ay Isnaay lahayd qayb loo yaqaano Isnaay Biasa oo soo saari jirtay khamriga, barafuunada iyo noocyada kala duwan ee alkolada. Waxa uu noo sheegay Cabdalla Cali oo ahaa waayojoog muddo dheer ka soo shaqaynayay warshaddan intii ay wax soo saarka lahayd in qaybta khamriga ay dumarku ka shaqayn jireen. Markii horena uu sameeyey nin Talyaani ahaa oo doctor ahaa, sida uu nala wadaagay, laakiin markii dambe oo dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre ay timid ay wax yar shaqaynaysay, inkastoo markii dambe ay ka mid noqotay goobaha ay dadweynuhu ay degeen markii dowladdii burburtay. Hadda sida naloo sheegay waa xaafado oo waxba kama noola Isnaay Biasa, laakiin qaybtii sonkorta iyo wax soo saarka kale ayaa halkan weli ay sii muuqdaan raadadkeedii oo birihii qalfoofta ahaa ayaa weli taagan. Waxaana la hadlay qaar ka mid a waayojoogga degmada Jowhar oo uu ka mid yahay Cabdalla Cali oo warshadan ka soo shaqaynayay muddo ka badan 10 sano, isaga oo nala wadaagaya wax soo saarkii halkan iyo qaybta khamriga sidii ay u shaqayn jirtay iyo sidii ay dadka Soomaalida u arki jireen in warshad khamri ay Jowhar ugu dhex taallo.
Biyaas la Isnaay Biyaas. Haa, Doctor Continent dhaya samaystay oo Talyaani ahaa. Haa, Doctor Continent dhaya samaystay. Waxaa la samayn jiray dacaska, kabaha dacaska iyo alkolka, haa, iyo barafuunyaasha iyo sakeelayaal iyo kabaha dhiiqada, waxaasay samayn jirtay. Naagaa u badnaay, haa, naagaa u badnaay, naaga ka shaqayn jireen. Alkolka waa la dhihi, waa la gaday, jiimtana waa la gaday, khamriga waa sameynaysay, waa la dhoofinayba Ruush.
Marka ma intii isticmaalka uu joogo oo Talaan ay joogeen bisay samayn jirtay mise kadibna way soo saari jirtay?
Soomaalida markay joogta xataa waa soo saaraysay.
Khamriga?
Haa. Waa la dhoofinaya, waxaa dowladdaa gadaysay, banaankaa loo dhoofinaya.
Gudaha dalka ma lagu isticmaali jiray?
Haa. Alkulista waa naga batay markaas.
Waxaad iga warantaa in ay khamri ay soo saarto warshad ku taalla Jowhar, maxay dadku siday u arki jireen?
Waaba ka shaqaysan jireen, waa ka shaqaynayan, shaqaale ahayn naagaa semberi, naagaa u badnaay, Soomaali ahayn, haa, naagaa u badnaayeen oo shaqaynayen ayaga. Khamrigii markii la sameynay, distaladii di waxaa la dhihi jiray oo baasha lagu cabayo, naagaa jiraan oo ku takhasusi oo suubinayo xataa khamriga naagasa. Waxaa laga samayn jiray suufka mar la waxee oo la keediyo, mar oo biyo la khamiiriyo oo la waxee oo la adkeeyo oo khamiir laga dhigo, biya meel la dhigo ayaa daawooyin ayaa yaaleen lagu daray, daawadaas lagu daray, sidaasaa khamri ku noqonaysa.
Ogaalkaaga markii wax soo saarkeeda sidoo ahay, ma xoogganay?
Wax soo saarka waa xoogna. Khamriga ilaa waxaa loo diraya Baashi Xumed, Ruushka aa loo diraya, banaanka loo dhoofinaya.
Dowladda Soomaaliya way dhoofin jirtay?
Haa, dhoofinaysay. Markii dambe waa qaraxaa dhacay, adi waa la bursaday, dagaalaa dhacay, Dagaalkii haddii bilowday, waxay noqotay kala ord in masaar xataa haantan oo masaar lagu jibina arkay, haantan masaar lagu goyna arkay. Waxaa jirto geb meesha la dhahayo haama xag ku yaalan, haama oo meelaas ku yaalan. Waxay sameynaysay baash xumeedsan, maxaa la dhahaa, ilaahu afka beenka hay, ilaahu afka beenka hay. Waxay sameynaysay garaasa wax camal ah oo malaasay samayn jirtay. Malaasada waxaa laga isticmaali jiray, waa la qaadanaa. Malaasada waa isticmaali jiray, waxaa laga dhigi jiray alkula laga dhigi jiray malaasada, alkula laga bixin jiray. Qamrada qaarkeed waa lagu dari jiray, waa lagu shaqeynaya malaasada. Xagga haama ku yaalan, haamakii masaara lagu jibi, waa dhammaaday haddii.
Qaybta khamriga ilaa iyo 92-da ma shaqaynaysa ayada?
92-da maya.
Goormay xirantay?
Waxay xirantay 84-tii maya, ya 84.
Waxaa Siyaad Barre.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre qaaray xoogay ka shaqaysay, laakiin ma wada shaqaynayn.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Isnaay, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.